Magaalada Nairobi waxaa 12-kii bishan Sebteembar 2023 kusoo gabagaboobay shir socday muddo 3 maalin ah. Shirka waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta ugu mugga weyn ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay taageero xoog weyn leh u muujiyeen dagaalka dowladdu kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay bogaadiyeen guulaha ay dagaalka keeneen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxay sheegeen inay qayb ka qaadanayaan sanduuqa dhaqaalaha ee lagu taakuleynayo ciidanka. Waxay ku eedeeyeen in Lafta Gareen uu gabaad ka dhiganayo Al-Shabaab maadaama uu muddo xileedkiisu dhammaaday, ayna qasab tahay in doorasho si degdeg ah loo qabto si Koonfur Galbeed looga bilaabo dagaalka dhanka Al-Shabaab, lana abaabulo dadka deegaanka si lamid ah maamul goboleedyada kale ee uu hadda dagaalku ka socdo. Waxay ku eedeeyeen madaxweyne Lafta Gareen in uu ku tagrifal awoodeed sameeyey kuna xadgudbay dastuurka Koonfur Galbeed, sidoo kalena kula kacay shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan xarig iyo caburin. Waxay sheegeen in muddo xileedka rasmiga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ku egyahay November 2023, wixii intaas ka dambeeyana uusan maamulka wax door ah ku lahaan karin geedi socodka iyo hirgelinta doorashooyinka aan ka ahayn xuquuq la mid ah kuwa musharaxiinta kale. Waxay ku eedeeyeen inuu faragelin Lafta Gareen ku hayo odayaasha beelaha Koonfur Galbeed, kaasoo ah inuu xil ka qaaday odayaasha qaar una dhiibayo kuwa dantiisa uu ka dhex arko, taasoo sababi karta isku dhac beelaha Koonfur Galbeed dhexdooda ah. Waxayna sheegeen in aysan aqoonsanayn odayaasha la magacaabay wixii ka dambeeyay heshiiskii 4-tii Febraayo 2023 oo ka dhacay Baydhabo. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ugu baaqeen in heshiiskii 4-tii Febraayo 2023 fulintiisa ku dhaqaaqaan, isla markaana guddiga doorashada soo magacaabaan si loo dardargeliyo doorashada Koonfur Galbeed. Waxay bogaadiyeen ciidanka iyo dagaalada ay ku jiraan. Sidoo kale waxay uga digeen ciidanka in loo isticmaalo dano siyaasadeed oo ay ku dhex milmaan fikradaha iska soo horjeeda ee Koonfur Galbeed. Horaantii sanadkan ay ahayd markii heshiiska dhacay Baydhabo, kaasoo muddo kordhin hal san ah lagu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, uuna madaxweyne Xasan furay, kana qayb ahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta labada aqal ee federaalka, kuwa maamul goboleedka, odayaasha iyo bulshada rayidka ah.